Ciidanka nabadsugidda Galmudug ayaa lagu soo waramayaa inay ku guuleysteen in ay kala dhex galaan labada ciidan ee ku dagaalamay marsii horeysay magaalada Dhuusamareeb, iyagoo ciidanka Gorgor dib ugu soo celiyey xeradii ay markii hore kasoo baxeen. Dagaalka ayaa la sheegay inuu salka ku hayay kadib markii ciidanka booliska ee Galmudug ay xireen laba askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor, kuwaasoo hub ku dhex watay magaalada gudaheeda. Cabdiraxmaan Fargaab oo ka mid ah wariyaasha ku sugan Dhuusamareeb ayaan ka wareysay xaaladda magaalada iyo waxa dhaliyay dagaalka.
Maantay gudaha Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, waxaa ka dhacay israsaaseyn kooban oo dhex martay laba ciidan oo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka. Waa ciidanka booliska ee ka howlgala gudaha caasimada iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyagoona ku sugnaa magaalada. Israsaaseyntaasi daqiiqado kooban ayay socotay, dabcan waana ay joogsatay oo waxaa soo kala dhex galay laba ciidan oo kaleeto oo ay ka tirsan ciidamada NISA oo ka howlgala magaalada iyo sidoo kale kuwa militariga qeybta 21aad, gaar ahaana guutada 15aad. Intaasi kadib ciidamadii halkan isku rasaasiyey waa loo kala dab qaaday, waana la kala xaliyey oo barnaamijkii xalkiisa ayaa haatan lagu jiraa. Dabcan si hoose markaan xogta u raadinay khasaaraha labada dhinac soo gaaray, waxaana lakugu sheegay, inkastoonaan si dhab ah aanan u xaqiijin, balse xogahana soo gaaraya waxay sheegayaan in laba askari oo ka mid ah ciidamadii israsaasiyey halkaas uu dhaawac ka soo gaaray. Dabcan barnaamijkiina hadda waxa waaye, dabcan laba ciidan ayaa soo kala dhex gashay, waana ciidamadii waa la kala qaaday oo hadda xaaladdu waa degan tahay. Dadkii shacabka ah ayaa sidoodii goobahooda ganacsiga ugu soo noqday oo markii horeba rasaasta awgeed uga baxay goobahoodii ganacsiga.
Waan garta. Marka ciidanka maxay isku qabteen oo uu dagaalka ka bilowday?
Dagaalka sababta dhalisay israsaaseynta waxa weeyaan ciidamada booliska oo sidoodii caadiga ahaydba magaalada uga howlgeli jiray ayaa dabcan saaka iyagoo howlgal ku jira waxa ay la kulmeen laba askari oo ka tirsan ciidamada Gorgor. Mid ka mid ah ayaa wuxuu watay dhar shacab ah. Sidaas waxay ciidamada booliska isku dayeen inay askariga shacabka ahaa amaba dharka shacab watay ay qoriga ka qaadaan. Qoriga markay ka qaadeen, waxaa la socday askari kale oo gariiska ciidanka ku labisnaay. Askarigii kale ayaa wuxuu sameeyey qashqashaad iyo inuu dabcan ciidankii uu la dagaalamo. Sidaasi ayuu xabada ku riday. Intaasi kadib meeshii waxaa ka dhashay rabshad. Askariga wuxuu la sameeyey dabcan, sida aan xogta ku helnay, ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor oo xiriir la sameeyey. Halkaas waxaa soo gaaray ciidamo oo isaga usoo gurmaday askarigaasi. Intaas kadibna labadii ciidan, waa booliska iyo Gorgor ah, ayaa halkaas isku rasaasiyey. Barqanimadii abaara 5 saac ayay taasi ahayd. Intaas kadib ciidamo ka tirsan nabad sugidda ayaa soo kala dhex galay, waana ay kala qaadeen oo waa la kala xaliyey. Bacdal duhur ayay haddana xabadii dib u bilaabatay oo dabcan mar qura waxaa laga war helay rasaas ka dhacaysa gudaha caasimadda. Taas ayaa midii dambe ayaa dabcan khasaaraha dhaawaca oo ka dhashay oo dabcan aada u xooganeed. Rasaas ugu yaraan 40 daqiiqo socotay bay ahayd. Dabcan sababta rasaastu ay ku bilaabatana waa iskhilaafka soo kala dhex galay labadaasi ciidan. Dabcan haddana waa xaaladdu waa degan tahay oo labadii ciidan waa la kala xaliyey. Barnaamijkii xalkooda rasmiga ahaana hadda waxaa u fadhiya saraakiil ka tirsan dhammaan guud ahaan ciidamada booliiska, nabad sugidda, militariga, qaybahooda kala duwan iyo kuwa Gorgor, oo dabcan xaaladdu iminka waa degan tahay, xabadii waa la joojiyey.
Inta ay shaqaaqada socotay ee siduu u saameeyey ee dhaqdhaqaaqa nolosha magaalada Dhuusamareeb?
Waa mahadsan tahay. Dhaqdhaqaaqa magaalada caasimada ah ee Dhuusamareeb dabcan mar qura waxay gashay daqiiqado kooban jawi kale oo goobihii ganacsiga dadkii waxaa la arkayay iyagoo ka kala cararaya oo dabcan rasaasta ka gambanaya. Waxaa arkayay oo aniga mar aan dibadda usoo baxay oo dabcan xamaasadda kusoo baxay, waxaa arkayay gawaari meela yaalay oo dabcan dad shacab ah ay leeyihiin oo muraayadaha ka jajaban yihiin, khasaare soo gaaray oo rasaastii dabcan ay haleeshay. Meelo oo dabcan goobo ganacsi oo ay rasaastu haleeshay sidoo kale ay ku dhacday. Intaas marka laga soo tago, ma jirto dabcan dad shacab ah khasaare ay soo gaartay, balse saameynta guud ayaa iska yar oo dabcan goobaha ganacsiga saameyn yar ayay ku yeelatay intay kooban ee rasaastu socotay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.